بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، قال الحافظ رحمه الله تعالى في سؤال 193: متى تنقطع التوبة من عمر الدنيا؟ Goorma ayay toobadu ka go'aysaa adduunyada? Cumri dunya, adduunyada oo dhan goormay ka go'aysaa? Aljawaab, qaala Allahu tacaala, jawaab ilaahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa yowma, maalinta, ya'tii, uu imaanayay toobadu istaagaysaa, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihii qaar ka mid ay imaanayaan, laa yanfacu, waxba u tari mayso, nafsan naf, iimaanuhaa, inay markaa u rumayso, kaasoo lam takun, aysan ahayn, aamanat, mid hore u rumaysay, min qablu, hadda ka hor, aw amase kasabad, ku qabsatay ama samaysay, fii iimaanihaa, iimaankeedii, khayran, wanaag ku samaysay. Cid kale wax anfacaysaa ma jirta wey. Hore soo qaadan ayadda. Alaayatu. Wa fii saxiixi Albukhaari, Bukhaari wuxuu saxiixiisa kusoo guuriyey, qaal inuu yihi rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku inuu yihi: laa taquumu, ma istaagto, assaacatu, saacadu ma istaagayso, saacaddu ma dhacayso, xataa ilaa oo tatluca, ay ka soo baxdo, ashamsu, qoraxdu, min maqribihaa, galbeedkeeda ay ka soo baxdo. Fa idaa talacat, hadday ka soo baxdo qoraxdu galbeedkaas, wara'aaha, uu arko, annaasu, dadkuna ay arkaan, aamanuu, way rumeeyaan arrinkaa inuu dhab yahay oo xaq yahay bay rumeeyaan oo aan laga maarmaynin, ajmacuuna, se u dhan yihiin. Bimacnaa rumayntii oo ay Islaam ku noqonayeen maahine, waa rumayn in Ilaahay siduu u sheegay oo saacaddii inay dhammaatay oo adduunkii uu gabagaboobay rumaynayaan wey. Wadaalika, arrinkaana, xiina, waqtigii way, laa yanfacu, uusan waxba u tarin, nafsan nafi, iimaanuhaa, iimaankeedu uusan waxba u tarin. Uma qara'a, markaasuu akhriyey, alaayata, aayadduu akhriyey markaa. Waqad waradat, waxaa soo arooray ama lasoo guuriyey, fii macnaaha, wax oo macnahaas tilmaamaya, axaadiiu, axaadiis baa lasoo guuriyey, kathiiratun, fara badan, can jamaacatin, koox baa laga soo guuriyey oo min asaxaabati, saxaabada ka mid a, can inabiyi sala allah alay wasalam ay ka soo guurinayaan, fi lummahaati, kutubta ummahaadka la ummahaat sita ama tisca wixii la yidhahdaba, kutubta axaadiista soo ururisay, wagayriha, iyo kuwa la midka ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Safwaan ibnu Casaalin: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulka oo yaquulu, odhanaya: ina Allaha, alle, fataxa, wuxuu furay, baaban, albaab buu furay, qibala almaqribi. Halkaa qabla almaqrib maaha, waa qibala, qaafku hoos dhigan yahay, ba'du way kor dhigan tahay, dhinaca almaqribi, qorax ka soo bax. Qibala, dhinaca, almaqribi, qorax ka soo bax baa Ilahay baab ka furay. Carduhu, ballarkiisu, 70, waa 70 caaman, sano, 70 sano in loo socdo ayuu furan yahay wey. Waxaana loo furay albaabkaasi litawbati, in towbad aqbalka uu halkaa ka dhaco. Laa yuqlaqu, lama xiro albaabkaasi, xataa ilaa oo tatluca, ay maaragtay dhacdo ee ay ka soo baxdo dhe, ashamsu, qoraxdu, minhu, albaabka ay ka soo baxdo, macnihi galbeedka ay ka soo baxdo wey. Rawahu Tirmidiyu wasaxaxahu wanisaa'i wabnu Maajah fi xadiisin tawiilin. Xadiis dheer buu arrimahaasi ku dhex sheegay rasuulka sala allah alay wasalam. Guud ahaan marka wuxuu tilmaamayaa sheekhu rabaa inuu ku yidhaahdo aayaadka Rabbi ee markay yimaadaan waxbaysan anfacaynin, waa in markaa maxay qoraxdu ay ka soo baxdo galbeedkaas ay ka soo baxdo, waxa ku xigaana waa in ay saacaddii ama qiyaamadii inay istaagto. Taasaana markaa u daliila buu leey. Qaala xaafid raxima allahu tacaala fi su'aal 194: maa xukmu, maxaa lagu xukuma, man maata, ruuxii dhinta, min almuwaxidiina, oo dadka towxiidsaday ka mid oo laa ilaaha ila allahu yidhi, musiran, asagoo ku taagan oo weligii samaynayay, calaa kabiiratin, dembi weyn asagoo samaynay oon ka toobad keenin, qofkii laa ilaaha ila allahu yidhi oo muslimka ahaayo dhintay, maxaa xaalkiisu noqonaa? Jawaab wuxuu yidhi: qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi caza wajal: wanadacu, waan dhigaynaa, almawaasiina, miisaanadii, bilqisdi, wanadacu, waan dhigaynaa, almawaasiina alqista, mawaasiinadii cadaaladda miisaamayay baan dhigaynaa, liyowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Falaa tudlamu, lama gardaraysto, nafsun naf, shay-an, waxbana laguma gardaraysto, waxba lagama nuqsaamiyo. Wain kaana, hadduu yahay wixii ay samaysay naftaasi, mithqaala xabatin, dhuuracase in la eg oo min khardalin, dhuuracase la eg, aantaynaa, waan la imaanaa, biha, wixii waan la imaanaa, waan keennaa. Wakafaa, annagana ku filan, bina, annagaa ugu filan, xaasibiina, kuwa arrinkaas oo kale xisaabiyo oo xisaabta aysan culays ku ahayn.
Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walwasnu, miisaanku, yowmaidin maalinkaasi, alxaqu xaq wey, dhab weeye oo wax qarsoon ma aha wey. Faman haqulat, ruuxay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisu, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa waxay yihiin almuflixuuna, kuwa liibaanay, cid kaloo liibaanaysaa ma jirta wey. Waman khafat, ruuxay khafiifto, mawaasiinuhu, miisaanadiisa wanaagyaalahana, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way khasiruu lumay oo lumiyey anfusahum naftooda, bimaa bisababi maa shay dartiina ku lumiyey kaanuu ay ahaayeen biaayaatina aayadaha annaga aan soo dejinay yadlimuuna kuwa dulmiya. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yowma maalin wey qiyaamadu tajidu ay helayso kullu nafsin naf walba maa camilat wixii ay samaysay min khayrin oo wanaag ah muxdaran in lasoo xaadiriyay bay arki doonta. Wamaa camilat wixii ay samaysayna waa lasoo xaadirinaya min suu'in oo xumo ah. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yowma maalin wey qiyaamadu ta'tii ay imanayso kullu nafsin naf walba tujaadilu ayadoo u doodaysa can nafsiha nafteeda u doodaysa oo si ay u furato. Wa tuwafaa waa la siinaya kullu nafsin naf walba maa camilat wixii ay samaysay baa laga abaalmarin. Wahum iyaguna laa yudlamuuna lama dulmayo oo wax yar iyo wax weyn waa laga abaalmarin. Wa qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wattaquu dadu ka dhowrsada oo ka cabsada yowman maalin oo turjacuuna laydin celinayo fiihi maalintaasi ila Allahi alla laydin celinayo. Uma markaa kadib oo laydin soo celiyana tuwafaa laga oofinayo la siinayo kullu nafsin naf walba maa wixii oo kasabat ay qabsatay wahum iyaguna laa yudlamuuna kuwa la dulminaya maahin. Wa qaala tacala, wuxuu kaloo alla yidhi: yowmaidin weeye maalinta qiyaamadu waa maalin oo yasduru uu soo fulayo annaasu dadka ay soo fulayaan qubuurahoodii iyo meelihii ay ku jireen ka soo baxayaan iyo nufuustii ay soo kacayso ashtaatan iyagoo kala tagtagsan liyurow say u arkaan mid walba acmaalahum camalkooda say u arkaan. Faman yacmal ruuxii sameeyey mithqaala daratin dhuuracase in leeg qofkii sameeya khayran oo wanaag a yarahu wuu arkaya. Waman yacmal ruuxii sameeye mithqaala daratin dhuuracase in leeg sharan oo dhib ahna yarahu maalinka wuu arkaya. Wagayri dalika iyo wax la mida oo min alaayaati aayadaha ilahay oo arrimaha ka hadlay oo fara badan baa qur-aanka ku soo arooray. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man nuuqisha ruuxii lala niqaasho alxisaaba xisaabta lagala niqaasho lala jarjaro lala googooyo cudiba qofka waa la cadaabay wey. Faqaalat lahu caaishatu, caaisha waxay rasuulka ku tiri radia allahu canha: alaysa miyuusan ahayn yaquulu llahu alla mid yidhi qur-aankiisa ku yidhi fasawfa dib dambaan yuxaasabu xisaabinaynaa qofka maarata alla xisaabinaya qofka muminka ah xisaaban xisaab oo yasiiran yar la xisaabinaya, siday isu qabanaysaa? Qaala wuxuu nabiga sala allah alay wasalam: balaa waa sax wuu yidhi ilaahi subxaana wa tacaala sida inamaa wax kale mahe daalika arrinkaasi xisaabta la sheegayo alcardu waa soo bandhigidoo addoonka ilaahay uu soo bandhigayo. Walaakin ee man nuuqisha qofkii laakiin lala jarjaro lala xisaabiyo lala doodo alxisaabi xisaabkii lagula doodo cudiba waa la cadaabay wey. Waqad qadamnaa waan soo hormarinay qof yahow min annusuusi wixii nusuus ahoo fi lxashri ku soo aroortay meesha las keenayo wa axwaali lmowqifi iyo meesha la taagan yahay xaaladeeda waalmiisaani iyo miisaanka wax la saarayo wa nashri suxufi iyo suxufta la qaybinayo waalcardi iyo soo bandhigidda qofka loo soo bandhigaya muminka dembigiisa iyo wixii uu sameeyey walxisaabi iyo xisaabinta qofka mujrimka ama gaalka la xisaabinayo waasiraati jidkii la marayay ee jahanamo dushiisa la saaray washafaacaati ergooyinkii iyo waxyaabihii ducooyinkii qofka muminka uu samaynayey wagayriha iyo kuwa lamidkii waan soo dhaafnay arrimahaas waan ka soo hadalnay. Maabaan ka soo hadalnay oo yuclamu bihi lagu ogaan karo tafaawutu kala sarraynta maraatib innaasi dadka boosaskooda ay kala sarreeyaan oo sida loo kala darajo sarreeya lagu fahmi karaan soo sheegnay. Wa tabaayunu isay ku kala duwan yihiin axwaalihim xaaladahoodan soo sheegnay fil aakhirati maalinta aakhira ay ku kala duwan yihiin bixasabi mid walba in la eg tafaawutihim siday u kala sarreeyaan fi daari dunya adduunyadan marka ay joogeen fii taacati rabbihim rabbigooda taacadiisa ay ku kala sarreeyeen iyo wadidihaa kasoo horjeedkeedoo macnihii cisyaanka rabbigooda say ugu kala sarreeyeen ayay maalinta qiyaamana u kala sarreynayaan. Min saabiqin mid hormaray oo ma arkaysaay islaamka ku hormaray wa muqtasidin iyo mid ma arkaysaay dhexdhexaystay wa daalimin iyo mid dulmiyey linafsihi naftiisa dulmiyey. Saddexdaasay u bixi doonaan dadku. Idaa haddii oo carafta aad garato haada arrinkaasi aad garato faclam ogow qof yahow ana aladii midka ahbatathu ay sugayso alaayaatu alqur'aaniyatu aayadaha qur'aanka ku yimid waasunanu annabawiyatu iyo sunnooyinka nebiga caleyh salatu wasalaam axaadiistiisa ku yimid wa daraja uu ku socday calayhi wixii dushiisaas asalafu asaalixu salafkii wanaagsanaa saxaabadii iyo taabiciintii weeye waasadru alawalu iyo qeybtii ugu horeysay oo min asaxaabati saxaabadii ka mid ah wataabiciina iyo kuwii raacay lahum iyaga ku raacay biixsaanin wanaag ku raacay.
Oo min a'immati tafsiiri, a'immada wax fasirtay, Qur-aanka fasirta ah, walxadiidi, iyo a'immada xadiidka, iyo wasunnati, a'immada sunnada ay ku raaceen salafkiina, waxay ku tageen ana alcusaata, dadka caasiyiinta ahi, oo min ahli tawxiidi, kuwii towxiidsaday ka mid ah oo laa ilaaha ila Allahu yidhi, calaa halaati, saddex inay noqonayaan, tabaqaatin, darajooyin, inay saddex koox noqonayaan ayay ku tageen dadka cilmiga loogu laabto ee saxaabadu ay odayaal u yihiin. Aluulaa, kan koowaad, qowmun inay qolo yihiin oo rajaxat ay kor noqotay xasanaatuhum, wanaagyaalahooda ay ka kor noqotay, bisayi'aatihim, xumaanyaalahoodii, oo waxaa batay wanaagoodii. Fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, way gelayaan, aljannatay gelayaan, walaa tamasuhum, mana taabanayso, annaaru, naar, abadan, weligood ma taabanayso. Kuwa waa qolo wey. Athaaniyatu, qolada labaad, qowmun waa qolo oo tasaawat, ay isu ekaatay, xasanaatuhum, wanaagooda, iyo wa sayi'aatuhum, xumaanyaalahooda. Faqasurat, markaasay gaabatay, bihim, iyaga ay gaabisay oo dib u dhigtay, sayi'aatuhum, xumaanyaalahoodii, can iljannati ay ka gaabisay, oo macnihii jannadii gaarsiin weysay. Watajaawasat, ayna dhaafisay, bihim, kuwaasi, xasanaatuhum, wanaagyaalahoodiina ay dhaafisay, can innaari, naartii ay gudbisay. Wa haaulaai, kuwaas, hum waxa weeye asxaabu alacraafi, nimanka la dhaha weeye, meesha Acraaf la yidhahdo kuwa joogaya weeye, aladiina, kuwaasoo dakara Alla uu ku sheegay tacaala sarreeye, annahum iyagu yuuqafuuna, in la istaajin doono, bayna aljannati, meel u dhaxaysa jannada iyo wannaari, naarta, maa shaa Allahu, inta Ilaahay uu doono ay taagnaan doonaan halkaa, an yuuqafuu, in la taajiyo meesha. Uma markaa kadib yu'danu lahum, waa loo ogolaanayaa, fii dukhuuli, inay galaan, aljannati, jannada inay galaan baa markaa kadib loo ogolaanaya, kama qaala tacala, sida Ilahay ba u yiri, bacda an akhbara, markuu ka waramay, bidukhuuli ahli ljannati, gelidda ahlu jannada ay gelayaan, aljannata, jannada ay gelayaan markuu ka waramay, wa ahli nnaari, wa dukhuuli ahli nnaari, dadka naarta gelaya markuu ka waramay, markay galaan annaara, naarta ay galaan, wa tanaadiihim, iyo isu dhawaaqidda iyo isu yeeridda ay fiiha, naarta dhexdeeda isugu yeerayaan, qaala ay leeyihiin, qaala uu yidhi Allah subxana wa tacala: wabaynahumaa, ahlu janno iyo ahlu naar dhexdooda waxaa yaalla xijaabun, xijaab baa yaalla oo isuma gudbayaan. Wa cala alacraafi, meesha Acraafta la yidhaahdo, daafaha jannada iyo naartana, rijaalun, rag baa ah, dad baa halkaa jooga oo yacrifuuna, ay garanayaan, kullan, mid walba oo kuwii jannada galay iyo kuwii naarta galayba, bisiimaahum, muuqaaladoodii iyo aragtidooda ay ku garanayaan. Wanaadow, markaasay u dhawaaqayaan, asxaaba aljannati, jannada kuwa galay u dhawaaqayaan oo leeyihiin: an salaamun calaykum, nabad dushiinna ha ahaato. Lam yadkhuluuha, ma aysan gelin kuwa iyaga iyo jannadii, wahum, iyagoo, yatmacuuna, weliba markaa damcinaya oo raba inay galaan, haddana ma aysan gelin. Waa acraaftii meesha taagan yihiin weeyaan, ilaa qowlihi laga gaaro: udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun, cabsi ma ahaanin, calaykum, dushiinna, walaa antum, idinkuna ma tihiin, taxzanuuna, kuwo markaa murugoonaya. Abaqadaas waa tii labaad weeyaan. Alabaqatu athaalithatu, qeybta saddexaad, qowmun waa qolo oo laqawu llaha, la kulmay Alle tacaala sarreeye, musiriina, ayagoo oo aanan ka tegin, musiriina, ayagoo ku joogtaynaya, yani joogto ku ah, calaa kabaa'iri alithmi, dembiyadii waaweynaa ayagoo oo weli samaynaya kuwa Ilaahay la kulmay wey, walfawaaxishi, iyo xumaha oonaan ka toobadkeenin wey. Wa macahum, waxaana markaa ay wataan kuwaasi, aslu tawxiidi, tawxiidka asalkiisii, waliimaani, iyo rumayntii, laa ilaaha ila Allahu bay rumaysan yihiin, way wataanoo kamay bixin diintii, laakiin ayagoo dunuub weyn samaynaya ayay Ilaahay la kulmeen, way dhinteen wey macnihi. Farajaxat, waxaa xoog badatay, sayi'aatuhum, xumaanyaalahoodiiba waxay ka xoog badatay, bixasanaatihim, wanaagoodii. Fa haaulaai, kuwa, hum iyagu waxa weye aladiina kuwa yadkhuluuna gelaya annaar, naarta gelaya, biqadri dunuubihim, dembigooda intuu la egyahay buu qof kasta naarta ku gelaya. Fa minhum, dadki waxaa ka mida naartaa gelaya mu'miniinta muslimiinta ah, man baa ka mida oo ta'khuduhu, ay u gaarayso naartu, ilaa kacbayhi, labadiisa anqow. Wa minhum, waxaa ka mida dadkii, man oo ta'khuduhu, ay u gaarayso, ilaa ansaafi saaqayhi, ilaa ansaafi, kala barka, saaqayhi, kubkiisa. Wa minhum, waxaa ka mida man oo ta'khuduhu, ay u gaarayso naartu, ilaa rukbatayhi, jilbihiisa ama ruugagiisa. Xataa ana waxaa laga yaabaa oo minhum iyaga ka mid ihi man baa ka mid ahoo lam yuxarim illaahu, Alla uusan ka xarimin, minhu asaga, cala naari, naarta, ilaa in un mooye athari sujuudi, sujuudda booskeedii mooye wax kale aysan naartu aysan dhaafin baa ka mid ah. Yani saasuu ka wadaa. Xataa inahum ana minhum uu ka mid noqdo man oo Lam yuxarim illaahu, alla uusan ka reebin, minhu isaga, cala naari, naarta uusan ka reebin korkiisa inay cunayso, ilaa athara sujuudi, meeshii sujuudda mooye wax kale aanan laga reebin. Wa haadihi taasi aabaqatu waa qoladii ama kooxdii oo hum iyagu aladiina ahaa oo ya'danu allaahu, alla uu u idmay, tacaala sarreeyey, fi shafaacati, shafaacada uu ugu idmay, fiihim dhexdooda, linabiyina Muxamedin sala allah alay wasalam, inuu nebigu u shafeeco qaado oo laga soo saaro, waligayrihi, iyo ummadda kale ee Ilaahay u ogolaaday oo min bacdihi, rasuulka ka dambeeya, oo min alambiyaai, ambiye leh, waalawliyaai, awliye leh, waalmalaa'ikati, malaa'ig leh, waman shaaa allahu, iyo cidda uu alla doono, an yukrimahu, inuu ku karaameeyo shafaacadaasi. Fayaxuddu, markaasuu u xadaynaya ama u qiyaasaya, lahum iyaga, xaddan, qiyaas, fayukhrijuunahum, markaasay ka soo saarayaan jahanamada, ducadooda ay uga soo saarayaan. Uma kadibna yaxudu lahum, haddana wuu u qiyaasayaa kuwaasi mar kale, xaddan, qiyaas, fayukhrijuunahum, markaasay ku soo saarayaan ducadooda. Uma haakada, sidaasay ku socon doontaa marka. Fayukhrijuuna, waa laga soo saarayaa, man kaana, qofkii oo fii qalbihi, qalbigiisu ay ku jirtay, wasnu diinaarin, diinaar culays la eg oo min khayrin, khayr ah. Uma man bay haddana ka soo saarayaan kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisu, wasnu, in la eg, nisfi diinaarin, diinaar barkiis oo min khayrin, wanaaga. Uma haddana man kaanay ka soo saarayaan fii qalbihi, qalbigiisu uu ku jiro, wasnu buratin, misegab culayskeed wax la eg, min khayrin, oo khayr ah, ilaa an yukhrijuu, ilaa ay ka soo saaraan, minha, jahanamo ka soo saaraan, man ruux oo kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisu uu ahaaday, wasnu daratin, misega wax la eg oo min khayrin, khayr ah, ilaa adnaa, ilaa laga gaaro meesha ugu hooseyso oo min mithqaali daratin, ka yar xataa maaragtay darada ka yar ama dhuuracasadheho ama masaga wax ka yar dheh, ilaa an yaquula, ilaa uu yidhaahdo, ashufacaau, kuwa shafeeca dalbaya ay yidhahdaan: rabbanaa, Rabbiga now, lam nadar, kama aanan tegin, fiiha, jahannamo dhexdeeda, khayran, khayr kama aanan soo tegin, yani wax khayr leh kama aanan soo tegin jahannamo dhexdeeda. Walam yakhlud, kuma waarayo, fi naari, naarta, axadun, qofna oo minman, ruuxii oo maata ku dhintay ah, cala tawxiidi, laa ilaaha ila allah ku dhintay, naarta kuma waarayo, walow camila, haba sameeye, aya camalin, camalku doonaba ha sameeye. Walaakin kullu man, mid walba oo kaana ahaaday oo minhum iyaga ka mid a, acdama iimaanan, iimaankiisu inuu mid weyn yahay, iyo wa akhafa denban, dembigiisuna uu ka yar yahay, kaana wuxuu ahaadaa qofkaasi akhafa, mid ka yar, cadaaban, xagga cadaabka, fi naari marka la galo, oo wa aqala, ka yar, mugtan, ku nagaansho ama ahaansho, fiiha, naarta dhexdeedana uu ahaado ay ka yaryahay kii kale, wa asraca, kana degdeg badan, khuruujan, soo bixid oo minha uu ka soo baxo jahanamana uu ka dhaqso badan yahay kii kale. Wa kullu man, mid walba oo kaana ahaaday, acdama demban, mid dembigiisu ka wen yahay, wa adcafa iimaanan, iimaankiisuna ka yar yahay, kaana wuxuu ahaadaa bididdi dalika, arrinkaasi lidkiisu u ahaadaa oo wuu kaga daahid badan yahay, wuuna kaga cadaab badnaanaya kii kale wey. Walaxaadiidu, axaadiista, fii hada albaabi ka hadlaya, laa tuxsa, lama soo koobo, kahratan, badnaanshaheeda darteeda. Wa ilaa dalika, sidaasaana ashaara uu tilmaamay, annabiyu sala allahu caleyh wasalam biqowlihi, hadalkiisa uu ku tilmaamay: man qaala, ruuxuu yidhaahda, laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro aan Allah ahayn, nafacathu, waxbay u taraysaa, yowman, maalin oo min addahri, adduunka zamankiisa ka mida, yusiibuhu, markaa waxaa asiibaya oo ku dhacaya, qabla daalika, arrinkaa ka horow, intaan la badbaadinin ka horow, ma asaabahu, wixii ku dhacayaa ku dhacaya oo waa lasoo ciqaabi, waa la jahanamayn weeye. Wa haada kaasina maqaamun, waa boos oo dallat, ay luntay, fiihi, booskaasi, alafhaamu, fahamyaal fara badan ay ku lumeen, wazallat, ay ku simbirraxatay, fiiha, arrinkaasi, alaqdaamu, luga fara badanna ay ku simbirraxdeen, wakhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, arrinkaa dhexdiisa, ikhtilaafan, khilaafid oo kaiiran, aada u badan. Fahada allahu, ilahi waa hanuuniyey, aladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, lima ikhtalafuu, wixii la isku khilaafay, fiihi, shaygaasi oo min alxaqi, xaq ah, biidnihi, ilaahay idinkiisaa lagu hanuuniyey. Wallahu alla yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, ruuxuu doono, ilaa siraatin, waduu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, toosan. Masaladan waa dheeraatay soo duuduubkeeda oo dhan bacda laqbayntii la laqbeeyey 194. Qofka muslimka ahee macsi ku dhaca muxuu xaalkiisu noqonaya? Maxaan ka rumaynayna haddaan nahay Ahlu Sunna Waljamaaca? Wuxuu rabaa markii inuu ku yidhaahdo qolo la yidhaahdo, haddii Alla kuu samogol yahay, murji'o oo yani laa taduru macsiyatu maca aliimaan aamintay. Qofku mar hadduu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, dembi waxba kama dhibaayo. Way khilaafayaan marka, way ku khilaafayaan, waxay leeyihin maya, qofka laa ilaaha ila allah hadduu yidhi laa ilaaha ila allah way anfici, laakiin hadduu dembi la yimaado Ilaahay inuu ciqaabo inuu cafiyo asagay u taallaa. Halkaas iyagu kaga leexdeen. Waxaa kaloo iyagana ay markaa ka leexanayaan qolo odhanaysa Yani maxaa la dhihi jiray? Laa iimaana maca kabiira, yani iimaan ma jiro haddii dembi kabiira lagu dhaco. Hadduu qofku zina ku dhaco, wuu gaaloobay. Qolaa sidaa ku tagtay, kuwaana way beeninayaan, waxay leeyihin anagu sidaa ma dhahayne, kii uu Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu gaalnimo ku xukumeen baan dhahayna, wuu gaaloobay. Ku kale annagu ma oranayno wuu gaaloobay ama diinka ma saarin. Saa darteed marka waxay leeyihiin qofka muslimka ah ee laa ilaaha ila Allahu yaqiinan u yiri, ee ikhlaasan u yiri, ee dunuub ay ka dhacday, waxaan u qaybinaynaa bay yihahdeen saddex qaybood. Qofka muslimka ee laa ilaaha ila Allahu yiri guud ahaan saddex qaybood baan u qaybinaynaa haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca. Qolo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaanyaalahoodii oo dhan intay adduunka joogeen buu ka dhaqay bisabab acmaashoodii wanwanaagsanayd ee waaweynayd ee tahirtay adduunka intay joogeen. Aakhire waxay imanayaan marka iyagoo oon wax loo haysta jirin, saasay jannada ku gelayaan ayadoo naar aysan taabanin. Qolo waxa weeyaan buu yidhi, waa qolo markii xumaantoodii iyo samahoodii la xisaabiyey, la miisaamay, way isla ekaatay. Waxay naar ku galaan nama soo bixin, waxay janno ku galaan nama soo bixin. Kuwaasi markay naarta soo dhaafaan buu yidhi oo laga soo gudbo, ayay waxay kaga go'aysaa xasanaadkii gaarsiin lahaa jannada, jannada albaabkeedii. Halkaasay fadhiisanayaan. Marka Suurat Alacraaf baa ugu tegaysaa, marka tafsiirkeeda ugu laabanaysa. Wanaadaa asxaabu ljannati asxaaba annaari wanaadaa asxaabu wanaadow wabaynahuma xijaabun wacala alacraafi rijaalun. Acraafta macna waxa waa meelo ma arkaysaa jannada iyo naarta u dhexeeyo oo yani meel degaan camal ah, tallado iyo buuro iyo wax noocaas oo kale ah wey. Qofkii jannadiina wuu arkaya oo ummaddii jannada ku nicmaysanaysana wuu u jeedaa, naartiina wuu arkayaa oo wixii naar lagu ciqaabay wuu arkayaa. Markaasaa waidaa surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaari waxay leeyihin qaaluu rabbana laa tajcalna maca alqowmi alظaalimiin. Markii naarta la tusiyana waxay leeyihin Ilaahu kuwa ha nagu darin. Jannada markii la tusiyana Ilaahu kuwaa naga dabagebi leeyihin. Ayagoo damcigaasuu ku jira haddana jannadii lama gelinayo, waxay joogayaan meeshaasuu markaa yiri rasuulku sala alla ly slam maa shaa Allahu inay joogaan, inta Ilaahay uu doono ayay meeshaa joogayaan, way ku ciqaabnaanayaan. Marka oo intii adduunka la joogay oy maaragtay dadka muslim, qofka muslimka ahee naftiisa xakameeyey, ay iyaguna xakamayn waayeen oo nafta hawadeedii raaceen, ayaa lagaga goynaya intaa. Cadaab ka daran markaa ma jiro wey, in dhinacan gadaalana uu dabkii kaa yaallo ood ka baqanayso, hortaadana ay jannadii taalo, nicmadii oodan geli karin. Wax ka culus male wey. Adoo gaajaysan haddii alaab lagu soo hordhigo, raashin noocii u dambeeyey ah oo weliga aad tamaninaysa, halkaa miiska lagu soo saaro dhama taaban kartid, ka war naftan ay kaa baxayso. Nin raggi ka mid ah dadka Yurub jooga gaajo ma yaqaanaan, moogta. Ilaa islaan laga sheegay boqorada Yurubiyaanka ka mid ah, gabarteeda waxay aragtay dadka mudaharaadaya oo le waxaa naga go'ay burkii, rooti baan rabnaa, rooti, we need bread, we need bread. Markaas intay qosashay waxay tiri, war dadkan waalan yihiin, hadday rooti waayeen keeg ma iska cunaan ku te, hadday rooti waayeen keeg ma iska cunaano. Marka ma fahamsana ayadoo keega iyo rootiga inay isku mid yihiin oo isku meel laga keeno, waxa la laayahay inuu burki iyo wax lagu samayn lahaa. Marka raggii soo qaxay nin ka mid ah wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi Soomaaliya markii laga soo qaxaa Kenya nimid, Nairobi. Marka rag un dadka qaraabaa qaar badan oo meesha ku lahay, Soomaalidu meel bay degan tahay, way isqaraabsataaye. Nin reer Kenyaatigaas oo xoogaa qaraabana aan nahay baan markaan gaajo la joogi waayaan soo aaday buu gurigiis. Marka annagoo dhowr hor dhalinyaro iska oo waxbaan dee noogu dambeysay mid walba 3 maalmood ka hor wax cunid. Waxaa laga yaba inaad tiraan 3 maalmood qof wax cunay suu u noolaan karaa? Ma fahmi kartaan, leanna waxa weye faranjeerkina waa buuxaa, armaajadina waa buuxdaa, suuqin raashin waa yaallaa wey, gaajo maxaa la dhahaa? Ninkaa marka raashinkii wuxuu yidhi meesha waxaan isleen uri xoogaa waxaad caloosha kusoo qabataan aad meesha maanta ka soo heshaan waqtigii qadada isku soo aadinay. Ninkana show xoogaa waa culayskii baa ka batay oo maanta oo dhan dee dad un gaajaysan baa guriga imaanayo, show janis baa isna u waayay raashinkiisii ninkii guriga iska lahaa. Markaan meeshin fadhiisano u sheekaynayna, waxaan sugaynaa uu yidhi in raashinkii loo keeno la galnaan rabnaa uu yidhi. Waa dhamaatay yidhi, markaan xishood iyo waxaasna waa soo dhamaatay, laanno gaajo sakaraad bale. Saxankii markii la keenay baan gacanta la wada aadno yidhi. Markaasuu intuu naga qaaday buu wuxuu yidhi, gacantu maad la soo ordaysaan, maad shaqaysataan, rag waaweyn oo xoog leh baa tihiine. Anigu wuxuu yidhi inaan gacanta soo qaada iigu dambayso waan suuxay buu yidhi. Ayadoo la rushaynaya soo kacay biyo la igu rushaynayo. Marka ciqaab ka weyn male baan ka wadaa. Waxaad u baahan tahay inta lagu soo hordhigo lagu siin waayo. Nimankan taasaa ku dhacaysa. Marka maxaana u sababay?
Xumahoodii iyo wanaaggoodii baa isla ekaaday. Jannadiina way arkayaan, ma la gelinayo. Naartiina way arkayaan, ma haystaan 100% garanti inay ka badbaadayaan. Waa tii uu lahaa Abubakar radi Allahu tacaala canhu, wallaahi buu yidhi, haddii hal lug jannada la ii geliyo, tan kalena ay bannaanka ii taallo, oo Ilaahay uu yidhaahdo jannada ummaddaydoo dhan way gelaysaa, khalqigaygoo dhan ilaa hal nin mooyaane, anee u malayn lahaa buu yidhi in lugta layga soo celinayo, suu uga cabsanayo Ilahay subxana wa tacala ciqaabkiisa. Idan marka nimanka asxaabul acraaf baa la dhahaa oo way garanayaan, reer gaaladana way garanayaan, oo waa dadkii dee uun dembiyada waqtigay samaynayeen ay la tacaamulayeen. Ahlu jannihiina way garanayaan, waa dadkii markay wanaagga samaynayeen ay la tacaamulayeen. Dunuubtoodii baa markaa waxay istaajisay jannadii horteedii bay istaajisay, wanaaggoodiina waxay soo dhaafisay naartii bay soo dhaafisay, halkaasay kaga go'day, shidaalkii halkaa kaga go'ay. Marka kuwa markaa iyaguna saas ay noqonayaan bay leeyihiinoo waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay: wa aakharuuna khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa allaahu an yatuuba calayhim. Kuwana waxay isku dareen xumaan iyo wanaag bay isku qaseen. Kuwa Ilaahay u yeeshaa wuxuu ka samaynayo, inuu u dhaafayo iyo inuu ku ciqaabayo, asaga iskale subxaana wa tacaala. Qolo saddexaad baa markaa jirto oo waa qolada markaasi ee ay Ahlu Sunna Waljamaca ay ku tilmaamtay in laga soo goynayo naarta, looga soo goynayo qof walba intuu dembigiisa ahaa. Qof walbana qofka kale inta uu ka dembi yar yahay ayuu kaga soo horbaxayaa, maxaa la dhihi jiray, jahanama kaga soo horbaxaya. Oo dadka muslimiinta iyo dadka mu'miniinta iyo dadka maaragtay ambiyada iyo malaa'igta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u shafeeco qaadayaan, oo Ilaahay markaasuu naxariistiisa iyo fadligiisa oga saarayo qof kasta oo laa ilaaha ila Allahu yiri. Masalada oo dhan 194 uu saa usoo dareeriyey halkaasay maaragtay ku maaragtay asal leedahay, waana aakhirka kan ku khatimay oo yidhi: fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidni. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa fiirfiiriya, wixii la isku khilaafo mar walba wuu ku hanuunaya. Laakiin haddii nin jeclaysi iyo aniga yaa hadalkiisa igu socdaa iyo waxa aad qiimaynayso inay tahay yaa aftahan ah, yaa qofka maaragtay dooda ku fiican, iyo haddaad waxaa qiimaynayso oodan muxuu sheegay aadan oranin, waxaan xaq ma yihiin mise ma ahan, in aad luntay u badan tahay. Marka waa inaad xaqa ku dhegto weeye. Qofkii raba ha sheege, Ilaahu mid aad dagaalsan tihiin ood col tihiin Allah ka dhiga, hadduuba shay xaqa sheego inaad tidhahdeed kaasaan aniga la jira, xaqaasaanan raacsanahay oon qaadanaya inaad tidhahdo. Marka arrinkaa in lagu dagaalamay oo la isku khilaafay oo qolo fara badani ay maaragtay meel khaldan martay ayuu sheekhu aakhirka ku khatimay. Waana masaa'ilka khatarta ahee in badan oo muslimiinta ka mid ah ay kusoo rafaadeen ay ka mid tahay. Qaala alxaafidu raximah Allahu tacala fi masalati 195: hal ilxuduudu, xuduudda laga goynaya, ciqaabta qofka la marinayo adduunka markuu joogo, ma noqon kartaa kafaaraatun, mid looga tirtiro qofka, liahlihaa, qofkii sameeyey dembigaasi haddii lagu ciqaabo adduunka mid ay laga tirtiray ma noqon kartaa? Jawaab wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa xawlahu, isagoo ay hareerihiisana joogaan, cusbatun, koox oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah: baayicuunii, war ila baayactama oo ila ballama, calaa anlaa tushrikuu, inaydna u shirki samaynin igula ballama, bilaahi, alle, shay-an, waxna idna ku kabin, walaa tasriquu, inaydna waxadin, walaa taznuu, inaydna zinaysanin, walaa taqtuluu, inaydna dilin, awlaadakum, caruurtiinna, walaa ta'tuu, inaydna la imanin, bibuhtaanin, been abuurad, taftaruunahu aad ku been abuuranaysaan, bayna aydiikum, gacmihiinna, iyo waarjulikum, lugihinna, walaa tacsuu, inaydna igu diidin, fii macruufin, wax wanaagoon idinku yeeray. Faman wafaa, ruuxii oofiya ballanka oo minkum, idinkeedi ka mid a, fa ajruhu, abaalmarkiisu, cala Allaahi, allu dushiisa ahaanaya. Waman asaaba, ruuxii ku dhaca, min dalika, arrinkaa, shay-an, wax ka mida oo khaladka yani la yimaadana, uma markaa kadibna satarahu Allahu, Ilaahay uu asturo, fa huwa, qofkaasi, ilallaahi, Allah go-aankiisa iska leh. In shaaa, hadduu doono, cafaa canhu, wuu u dhaafaa, wa in shaaa, hadduu doonona, caaqabahu, wuu ku ciqaabaa. Yacni markaa uu rasuulku ka jeeda buu leeyahay ninka xadiidka soo guurinaya, hayra shirki weeyaan, oo qofka aan shirki la imanin weeye. Qaala, sidaa waxaa yidhi, qaala wuxuu yidhi Cubaadatu ibnu Saamit oo raggii meesha fadhiyay ka mid ah, wuxuu yidhi: fabaayacnaahu, waan la ballannay nabiga caleyh salatu wasalaam, calaa dalika, arrinkaasaan kula ballanay. Suurat lmumtaxina ballamihii ku yimid iyo heshiisyadii rasuulku sala Allah alay wasalam rag iyo dumarba uu kula mubaayactamayey ayuu noo keenay. Marka wuxuu tilmaamaya, uu leeyahay, yani meesha dambe oo qofkii Ilaahay uu u asturo oo ma arkaysayey, hadduu doonana wuu ka cafiyaa, hadduu doonana wuu ku ciqaabaa. Meesha kama muuqato marka kafaaradii ma timid mise ma imaanin.
Yani waman asaaba min dalika shay-an uma satarahu Allah, qofkii in maaragtay loo qariyey oo aan lagu ciqaabin ayaa meesha ka muuqata. Marka arrinka isaga ihi iyo cinwaanka isma uu laha weeyaan, arrinka isaga iyo ciwaanka iyo sheekhu si maaragtay meesha u keenay isma uu laha wey. Laakiin haddii qofkii laga gooyo xuduudda uu qofku ku dhacayo, haddii uu yahay maalu nnaas, xaqu nnaasi hadduu yahay, hore waataan usoo marnay wixii xaq naas ah ama bani aadam xaqiisi ah inaanaysan marnaba dhacaynin ilaa inuu qofku celiyo xaqii lagu lahaa mahane. Dembigaas hadduu yimaado, hadday tahay dhiig uu qof uu dilay, inuu dhiiggii ka xalaal noqdo ama walaalkii dhiigga iska lahaa uu cafiyo, ayna markaa u taalo fasaadkii arlada uu keenay, Ilahay wuxuu ka samayn lahaa subxaana wa tacaala. Xuduudda adduunka jooga qofka haddii lagu sameeyo wuu daahiraa. Waxaana u daliila nabiga sala allahu calayhi wasalam gabadhii la keenay oo tiri waan zinaystay ee hala iga daahiriyo. Markii uu nebigu sala allahu alay wasalam xukunkii rajmigaa lagu qaaday, dhiiggii ka soo fadhinay maruu ku dhacay Khaalid ibn Waliid hadal baa ka tegey, asagoo markaa u arkayey inay gabadhani dembiga ku dhacday wax khatar uu yahay. Nebigu calayhi salatu wasalaam waa ka reebay. Wallaahi wuxuu yidhi, gabadhan waxay toobad keentay towbad haddii 70 reer Madiine ah loo qaybiyo ay ku filnaan lahayd. 70 qof oo reer Madiina haddii loo qaybiyo ay ku filnaan lahayd bay toobad keentay. Macnihii daahir bay noqotay wey, waa qof nadiif ahoon waxba loo haysanin ayaa laga fahmaya. Idan markaa xuduudda arlada markaad joogto haddii lagugu qaado dembi aad samaysay lagaaga gooyo, ciqaabkii aakhiro waa lagaa dhaafayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kaa dahiraya. Sida qofka haddii uu laa ilaaha ila allahu u yidhaahdo ciqaabka aakhiro looga dhaafayo, leannu haddii kale gaal buu noqon lahaa, saasuu ciqaab ku geli lahaa. Kadalika haddii dembi adduunka aad kaga dhacdo oo xad uu leeyahay oo xadkii lagaa gooyo, qof baad xamatay, qof baad been ku sheegtay, qadaf ku samaysay, islaamku wuxuu kugu xukumayaa 80 karbaash in lagugu dhufto haddaadan daliil la imanin. Hadduu yahay yani qadafku uu yahay qadaf aad leedahay qofkaa wuu dhilaystay ama wax la midka ah, ama haddii uu yahay wax aad qofkaasi ku sheegtay wax aan habboonayn ood been ku abuuratay, 40 karbaash baad leedahay. Haddii lagu karbaasho waad ka daahiraysaa, aakhiro laguma haysto dembiga isaga ah wey macnihi. Xadku marka noocaas saasuu ku fiicnaan laha, laakiin sheekhu wuxuu doortay inuu maaragtay uu keeno naskan ama daliilkan uu keeno oo yani dhinac marka la fiiriyana caam ka noqon karo, oo haddii Ilaahay wixii kuu qariyo xadkiiba lagaama oofinin. Marka iyadoon xadkii lagaa oofinin hadduu Ilaahay ku cafin karo, oo sida rasuulku uu tilmaamaya alayh salatu wasalaam, haddiiba iyadoon xadkii lagaa oofinin Ilaahay uu ku cafin karo, haddii lagaa oofiye xaggee bay joogtaa? Marka inuu ka wado mafhuum almucaakasa, inuu ka wado yani man satarahu llahu maxay noqon karaa? Qof baa waxbuu xaday, xadku wuxuu ahaa in gacanta laga gooyo, laakiin lama arag isagoo xadayna lama arkin, qofkii wax laga xadayna caddayn ma hayo, hebel baa iga xaday ma leh. Asagiina qofkii wuu baqday oo wuxuu yidhi gacan haddii lagaa gooyo ama xaggan hadday noqoto ama ceebtu intaa kasii badataa, bal iska qarso, Ilaahay u toobadkeen, mar dambe ha u laabanin. Sidaasuu markaa uu qofkii walwal iyo walbahaar iyo wuxuu samayn kara iyo inuu maaragtay yani wixii uu celiyo hadduu celin karo oo kale iyo si uu ku celiyaba keligii, laakiin xadkii lagama goynin, xadkii xatooye ee gacan in la jaro ahayd lagama goynin. Kaa marka Ilahay waa asturay, soo ma? Saasoo tahay in haddana aakhire markuu yimaado haddii Ilaahay uu u cafinayo asagoo loo asturay oon xukunkii lagu fulinin, fa min baabi awlaa marka qofkii xukunka lagu fuliyey uu kasii xag jiraa. Marka ilan qofka wuu qaatay dembigiisi, istikhaafkiisi, ciqaabkiisi wuu helay, in marka haddana ciqaab kale aakhiro loogu daro cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala kuma aroorsanin. Haddana wuu samayn karaa, waa Ilaahay cid ku qabsan kartaa ma ay jirto. Man shaa yani in shaa cafaa canhu wa in shaa caaqabahu. Halkaa marka iyadan waa laga gelin karaa, laakiin sariix kuma aha. Qaala alxaafidu raximah llahu tacala fi masalati 196: ma aljamcu, seen u kulminaynaa, bayna qowlihi sala allahu aleyh wasalam, hadalka rasuulku uu yidhi, fi hada alxadiidi uu ku yidhi, fahuwa ila Allahi, qofkaasi Ilaahay buu u bandhigan yahay, in shaa hadduu doono cafaa wuu dhaafayaa, canhu wuu u dhaafaya ninka, wa in shaa hadduu doonana caaqabahu wuu ciqaabaya. Wa bayna iyo wixii oo maa taqadama soo hormaray min anna man ruuxii rajaxat ay culays noqoto sayi'aatuhu xumaanyaalihiisu bixasanaatihi ay ka culays badato, dakhala naar, naartuu gelaya. See la isu waafajinaya? Halkanna inuu nabigu yihahdo alayh salatu wasalaam qofkuu raban wuu cafinaya Ilahay, qofkuu raban wuu ciqaabaya. Xagganna inaan soo dhahnay oon soo cadaynay qofkii xumaantiisu ay ka badato wanaaggiisu naartuu gelaya. Jawaab: laa munaafaata, isdiiddo ma leh, Baynahumaa labadaa qowl isma diidana. Fa ina man qofkii oo yashaau Allahu alla uu doono an yacfuwa inuu u cafiyo canhu qofkaasi, yuxaasibuhu wuxuu alle xisaabayaa qofkaasi alxisaaba xisaabtii alyasiira fududayd oo alcardigii ah, alladii kaasoo fasarahu uu ku fasiray annabiyu sala allah alay slam bilcardi uu ku fasiray. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi fii sifatihi, cadayntiisa wuxuu ku yidhi marka cardiga qaabku u dhacay uu sifaynayay nabiga caleyh salatu wasalaam: yadnu wuu soo dhowaanaya axadukum qofkiin waxaa loo dhoweynaya min rabbihi baa loo dhoweynaya, xataa ilaa oo yadaca uu rabbi dhigo calayhi qofkaa dushiisa kanafahu daboolkiisa iyo xijaabkiisa uu saaro, oo fa yaquulu markaa uu leeyahay: camilta waad samaysay kada sidaa iyo wakada sidaas. Fayaquulu addoonka marka wuxuu leeyahy: nacam, haa waan sameeyey. Wayaquulu ilahi wuxuu leeyahy: camilta kada wakada, sidaa iyo sidaa waad yeeshay. Fayaquulu addoonka wuxuu leeyahy: nacam, haa allo waan sameeyey. Fayuqariruhu arrinkaas wuu sugayaa oo wuu sugsiin, yani wuu dareensiinayaa oo wuu ka sugayaa. Uma markaa kadib yaquulu wuxuu alla ku odhanaya addoonkii: innii anigu satartu waan kuu qariyey calayka dushaada fi dunya, adduunyada markaad joogtay waan kugu asturay, wa ana aniguna akfiruha waan kuu dhaafaya laka adiga alyowma maantaan kuu dhaafaya. Wa ama aladiina laakiin oo kuwa oo yadkhuluuna galaya annaar naarta galaya bidunuubihim dunuubtooda ku galaya, fahum iyagu waa miman weeye oo yunaaqashu lagula dooday alxisaaba xisaabta lagula dooday, maxaad u samaysay waxaas waxaas taariikhdaas samaysay, maxaad u samaysay, taa wey niqaashka macnihii laguu sheegay. Waqad qaala sala allahu alay wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man nuuqisha ruuxii la su'aal weydiiyo, lala niqaasho, lala doodo oo maxaad u samaysay ay timaado, alxisaaba xisaabta lagula doodo, cudiba waa la cadaabay qofkaasi, cadaab uma dhinna. Labada shay markaas sidee isu waafaqayaan buu sheekhu inoo tilmaamaya. Qofkan xasanaadkiisu ay ka yaraadeen sayi-aadkiisa ee naarta galay waa qofkii la weydiiyey oo maxaa waxaad u samaysay haddii la yidhahdo meeshay imanayso. Haddaan laakiin la weydiinin oo loo bandhigo oo ilaahay uu aakhira adduunka markuu joogay loogu asturay, yowmulqiyaamana ilahay waa u asturayaa. Ama qofkii la qayliyey ee dunuubtiisa bannaanka la soo istaagay ee basharku ay markhaatiga ka yihiin inuu sidaa yeelay oo sidaa yeelay oo sidaa yeelay, ilaahay subxaanahu watacaala asna xijaab iyo astur ma siinayo maalinta aakhiro, maadaama uu bannaanka la yimid oo isagu warkiisa cadaystayba. Sidaasi markaa labada qof ay ku kala duwan yihiin ayuu leeyahay. Qofna waa qof asturnaa oo sayi-aad haba lahaade, xumaanyaalo ha lahaadee, ilaahay subxaanahu watacaala uu u asturay. Qofna waa qof sayi-aadkii iyo xumaanyaalihii uu lahaa bannaanka la soo istaagay, ilaahay markaana uu taa ku ciqaabayo oo maxaad bannaanka ula soo istaagtay oo aad ma arkaysaa haddii alla kuu samogolaya isu asturi weysay haddiiba ay xumaanta naftaada ay kaaga qaalib noqotay wey. Qaala alxaafid raximah llahu tacala fi masalati 197: ma siraatu, siraadka ama jidka la sheegaya, almustaqiimu ee toosani waa maxay? Alladii jidkaasoo amarana uu nafaray allahu alla nafaray tacaala sarreeye bisuluukihi inaan qaadno, inaan marno, wanahaana inuu uusan naga reebay haddana can itibaaci inaan raacno hayrihi isaga hayrkiisa raacno. Jidkan mustaqiimka la sheegaya waa maxay? Jawaab: huwa waxa weeye diinu lislaami, islaamka diintiisi weeyaan, diinu dhaqankii oo alislaami islaamku la yimid weeye dheh, alladii kaasoo arsala uu soo diray bihi diinkaasi rusulahu rusushiisa uu la soo diray, wa anzala uu soo dejiyey bihi diinkaasi kutubahu kutubtiisa uu ku soo dejiyey, oo walam yuqbal aanu aqbalin min axadin qofna uuna ka aqbalin siwaahu wax ka soo haray diinta, walaa yanju uusan badbaadaynin ilaa man ruux mooye salakahu wadadaas maray mooye cid kalena aysan badbaadaynin. Waman salaka ruuxii mara hayrahu wadda aan taa ahayn mara, tashacabat way la kala tagtaa, yani wadooyinkii tashacabat calayhi way la kala tagtaa aduruqu wadooyinkii way la kala tagtaa, macnihi way la fara badataa oo 120 luuq baa kusoo baxa. Watafaraqat wayna la kala tagtaa bihi wadooyinkaasi assubulu wadooyinkii baa la kala taga wey. Qaala allahu tacaala: wa ana haadaa kan siraatii jidkaygi weeye, diinkan aan idiin soo dejiyey, dhaqankan aan idinku yeerayo waa siraatii jidkaygi weeyaan, mustaqiiman ee toosan oo aad igu soo gaaraysaan, ee fattabicuuhu raaca, walaa tattabicuu ha raacina assubula wadooyinka ha raacina, oo fatafaraqa markaa uu idinkala geeyo bikum idinka can sabiilihi idinka geeyo wadadiisii saxda ahayd ee toosneed uu idinka geeyo. Wakhata nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu jeexay khatan jeexid buu dhulka ku jeexay, yani calaamad buu dhulka ku sameeyey xariiqin. Uma qaala markaasu wuxuu yidhi: haadaa kan aan meesha ku calaameeyey sabiilullahi ilaahay jidkiisii weeye, mustaqiiman ee toosanoon qalqallooc lahayn. Wakhata wuxuu kaloo jeexjeexay khutuutan jeexyaallo can yamiinihi midigtiisa iyo wa shimaalihi bidixdiisa.
Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: haadihi, kuwan jeexjeexmahan ee bidixda iyo midigta ku yaalla, assubulu, waa wadooyinkii way faraha badnaa. Laysa minhaa, ka mid ma ahan, sabiilun, waddo ka mid ma ahan jidadkaani, ilaa hadduu ka mid yahay, calayhi, waxaa dushiisa ah, shaytaanun baa dul saaran oo yadcuu, ugu yeeraya dadka, ilayhi, jidka ugu yeeraya, kan toosan ka soo leexdo, kan soo gala, luuqan soo gala buu leey. Uma qara'a, markaasuu akhriyey: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waqaala sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: daraba allahu, ilaahay wuxuu tusaaleeyey, mathalan, tusaale, siraatan ayuu waddo ku tusaaleeyey, siraadkaasoo mustaqiiman, toosan ayuu tusaale alle ka sameeyey. Wa calaa janabatay siraati, wa calaa janabatay, labada dhinac ee asiraati, jidka uu leeyahayna, suuraani, laba derbi ayaa ku ah. Fiihimaa, labada derbi waxaa ku yaalla, abwaabun, albaabo oo mufataxatun, la furfuray. Wa cala alabwaabi, albaabadana waxaa dushooda ahaaday, sutuurun, xijaabyaalo oo murkhaatun, daah, macnihii sutuurun, daaha oo murkhaatun, lasoo daayey. Albaabkii waa furan yahay, laakiin daah baa ka lusha oo daboolay, uusan qofku arkayn waxa gadaashiisa. Wa calaa baabi siraati, albaabka jidkan uu leeyahay mustaqiimka ahe toosanna, daacin baa ah midda u yeeraya oo yaquulu, dhahaaya: yaa ayuha annaasu, dadow, udkhuluu, gala, asiraata, wadadan gala, almustaqiima, toosan, jamiican, dhammaantiin, meel kale ha u leexanina, wadadan toosan ku socda. Walaa tafaraquu, hana kala tegina. Wadaacin, mid kale oo yadcuu, isna u yeerayaa jira, min fowqi siraati, jidkaa dushiisa taagan oo dadkii oo dhan la hadlayo oo faidaa araada, hadduu doono qof, alinsaanu, qof uu doono, an yaftaxa, inuu furo, shay-an, wax oo min tilka alabwaabi, albaabadaasi daaha lagu daboolay, inuu yaraha fiiriyo damco, qaala, wuxuu leeyahy: wayxak, war halaagsame, laa taftaxu, ha furin, fa innaka, adigu, in taftaxu, haddaad furto, talijhu, waad gelaysaa. Faasiraatu, jidku, alislaamu weeyaan. Waasuuraani, labadan derbiye geesaha kaga yaallana, xuduudullaahi, waa ilaahay xadkiisi weeye. Waalabwaabu, albaabada, almufataxatu, la furayna, maxaarimullaahi, ilaahay wixii uu xarimay weye. Wadalika addaaci, kaa u yeeraya ee jidka calaa ra'si siraati saaran, jidka madaxiisa taagan, kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisii weeye. Waddaaci, kan u yeeraya oo min fowqi siraati, jidka korkiisa taaganna, waacidullaahi, waa ilaahay kii uu ugu talagalay inuu wacdiyo, fii qalbi kulli muslimin, qof kastoo muslima qalbigiisa ku jira oo yani shucuurka iimaaniga ahee ku jira wey. Suuradaasu markaa nebigu tilmaamaya alayh salatu wasalaam oo siraadka mustaqiimku waa kee wey, macnihi waa waddadaas toosan oon icwijaajka lahayn, warkeedu uu cad yahay wey. Waddadaas toosanoo warkeedu uu cad yahay oon waxba aanan ku qarsoonayn wey. Wax walba oo daboolan oon la fahmaynin waa war khaldan wey, waa war qallooca wey, waa waddo qalloocan wey. Nin raggan soo islaamay ka mid ah oona ahaan jiray baadari ayaa waxaa la weydiiyey, waxa la yidhi: maxaad usoo islaamtay? Heer darajo waxbaad gaartay baadarinime, see ku dhacday inaad inta ka tagto kiniisadii aada islaamka gasho? Markaasuu wuxuu yidhi: shay aada ii soo jiitay baa jira buu yidhi. Marka meel buu ka muxaadareynayo, su-aasha laga weydiiyey, dad 5000 kor u dhaafayaa fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi: dadka hadda meeshan fadhiya, yidhi, waa kala jinsiyad, wadamo kala duwan bay ka yimaadeen bu, waa kala luqad, haddana buu yidhi waxa ay ilaaha ay aaminsan yihiin ku caabudayaan buu yidhi, kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn wuu yaqaanaa buu. Hal suurad baan hadda bilaabayaa buu yidhi, ummadda meesha joogto o dhan way ila dhamaynayaan buu yidhi, dhegeyso. Alxamdu, markaas dadka o dhan lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani, dadka o dhan alraxiim, maaliki yowmi ddiin, hoolkii o dhan baa isla qayliyey. Haddaan hadda bilaabo buu yidhi meel kiniisada ama kristan jooga aan isku dayo buu yidhi towraad akhriya ama injiil akhriya buu yidhi, qof yaqaana kuma jira buu yidhi. Marka raggii iga sarreeyey, iga waaweynaabaan waxaan weydiiyo aan idhi: muslimiintu maxay nooga fiican yihiin oo kitaabkoodu uu yahay kitaab public ah, meel walba yaallo oo qof kasta uu akhrisanayo, oo kaanaguna uu yahay mid qarsoon oo odayaasha mooye cid kale aysan gacanta ku dhigaynin? Waxbaan qarinayna soomaan baan ku idhi. Dagaalkii la igu bilaabay maalinkaasuu yidhi, markaan dareemay buu yidhi inaan meel khaldan garaacay baan ogaaday buu yidhi baashaan inaysan ahayn diin, saasaan uga baxay buu. Marka shaygu haddiiba uu yahay shay daboolan, ilaahay daah buu nagaga daboolay muxaramaadkii.
Wixii lagaa qariyey ee maxay ahayd oo aan markaasna laguu saxaynin oo wuxuu yahay saxda aan laguu sheegayn, laguu dadabo, lagu malaakuusay, fasaad baa ka dambeeya, fasaad baa ka dambeeya. Marka isaga carar weeyaan. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wadadii buu ku caddeeyey, waa toos buu wadadan ilaa iyo ishaada meesha ku dhamaatay aad arkaysaa, wax qallooca ma jiro, wax kugu soo bixi doono ood ka shakisan tahayna male, warkeedu waa cad yahay. Laakiin kuwan ha isku taabanin, waa lagaa qariyey, waxaan kuuma fiicna, iska daa. Marka albaabkii inaad maaragtay furto aada isku daydana, iimaankiiba wuxuu ku leeyahay may daa, iska dhaaf, ha samaynin. Qof walba marka intuu iimaankiisa leegyahay ku xiran tahay. Haddii iimaankaagu uu culus yahay, wixii waxa weeyaan meesha ay yaallaan iyo waxa u dhow dhan baad ka cararaysa. Haddii laakiin iimaankaagu uu iska khafiif yahay oo ninkii shaytaan ahaana uu maaragtay fardihiisu ay kugu badan yihiin, wuxuu ku dhahayaa dhib malaana, ku dhufo, hadhow waad ka toobad keenaysaa. Marka iyada laftirkeeda inaadan gafin, hadhow waad ka toobad keenaysaa, siise kaa bixin laftirkeeda, inaad iyadana ku dadaashido, had iyo goor aad xusuusnaatid wixii aad naftaada u ballan qaaday. Siraadulmustaqiimka marka sidaasuu nabigu sala allah alay wasalam ku tilmaamaya inuu yahay shay mustaqiim oon icwijaaj lahayn, oo aan marnaba aan ma arkaysaay qofku uusan ka shakinaynin waddadaani ma qalloocsan tahay mise sidan bay tahay, maya, warkeedu waa cad yahay. Qofkii soo galaana inuu kaafatan usoo galaa laga rabaa. Hadduu kaafo usoo galana wax dhammaystiran buu helayaa, hadduu barbar usoo galana wax barbar ah buu hela. Naftiisa isagunbaa marka uun maaragtay dulmay, cid kale dhib uma uusan geysanin weyan. Macnaa siraat almustaqiimka waa sidaa wey. Sidaasuu markaa sheekhu ku tilmaamaya, uu leeyahay macnaha saasaa laga wadaa. Qaala alxaafid raximah llahu tacaala fi su'aal 198: bimaada maxaybaa yata'ataa uu ku suurtagelayaa dheh, ama ku iman karaa dheh, ama ku hirgeli karaa dheh? Yata'ataa maxaa lagu gaari karaa, ku suurtageli karaa suluukuhu waddadaa in la maro, maxaa igu caawin karaa? Iyo wasalaamatu inaan ka nabadgalo min alinxiraafi ka leexasho ama ka weecasho canhu aan ka weecdo waddada inaan ka baxo, maxaa iga nabadgelin kara? Oo bimacnaa dee wixii igu caawin lahaa baan rabaa. Waatan hadda markii winterku soo galo baabuurta dhan laleeyahay kabaha loo xiro si unu khadka oga bixin. Laakiin ninkii ka war gaariga samar ku wata, wax yar jidka hadduu baraf yeesho, waxa wey ninkaa dee jidka kuma socon kara, sooma? Qaladka yaa lahaa marka? Ma ninkii maaragtay jidka sameeyey baa iskale mase ninkii gaarigiisa ka ilaawo kabihii? Adigaa kabihii saxdaa usoo gashan waaye. Marka sideen marka ugu sugnaan karaa jidkaasi, maxaa igu caawin kara inaan jidkaa ku toosnaado oon marnaba ka leexanin? Su-aasha sheekhu taawe. Jawaab wuxuu laa yaxsulu arrinkaa ma hirgalo dalika, laa yaxsulu dalika arrinkaa ma hirgalo ilaa mooyaane bitamasuki in la qabsado bilkitaabi, kitaabka Ilaahay, wasunnati sunnada rasuulka la qabsado unbuu ku hirgeli karaa. Wasayri iyo in lagu socdo bisayrihimaa socodkooda in lagu socdo, dhaqaaq markay ku dhahaan aad dhaqaaqdo. Walwuquufi inaad istaagto cinda xuduudihimaa xadkooda iyo seeraha ay kuu dhigeen, qaansaha ay kuu dhigeen aad istaagto, oo istaag markay ku dhahaan aad istaagto. Wabidaalika sidaasaana yaxsulu ku hirgeli karaa tajriidu tawxiidi tawxiidka in la barax tiro lilaahi ilaahi loo barax tiro, wa tajriidu iyo in la barax tiro almutaabacati raacidii lirasuuli sala allah alay slam loo barax tiro oon cid kale lagu qasin. Waman yutic illaaha qofkii ateeca alle warasuula iyo rasuulka, fa ulaa'ika kuwa maca aladiina waxay la jirayaan kuwii ancama allaahu ilaahay uu u nicmeeyey calayhim dushooda oo min annabiyiina nebiye ah, waasidiiqiina kuwii runta sheegay ah, washuhadaa'i kuwii shahiidyada ahaa ah, wasaalixiina kuwii wanaagga sameeyey ah, waxasuna wanaagsanaadaya ulaa'ika kuwa rafiiqan heshiis iyo saaxiibnimo lala galo alla wanaagsana kuwa iyaga. Wa haaulaa'i kuwaasi almuncami ee loo nicmeeyey calayhim dushooda almadkuuruuna ee la sheegay haahunaa halkan aayadda lagu sheegay tafsiilan ayagoo la kala dhigdhigay oo naloo magacaabay, hum waxa weeye aladiina kuwa weeye adaafa ilaahay uu u tiiriyey asiraata wadadii ilayhim xaggooda u tiiriyey, jidkoodii raaca una yiri, kuwii una yiri waa kuwa halkaa lagu sharxay wey. Oo halkee bay ahayd? Fii faatixati alkitaabi, kitaabka faatixadiisa lagu sheegay, biqowlihi tacaala rabbi uu yidhi in qofka mu'minkiihi markuu tukanayo uu yidhahdo ihdina ilaahu nagu hanuuni asiraata wadada almustaqiima toosan, siraata aladiina kuwii jidkoodii allow nagu hanuuni ancamta aada u nicmaysay calayhim dushooda, gayri almaqduubi aan ahayn kuwii loo carooday, wala daaliina iyo kuwii la lumiyey ee lumay wadadoodii wadada aan ahayn ilaahu nagu hanuuni. Marka siraat aladiina ancamta calayhim waa kuwa min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin weeyaan buu sheekhu ku leeyahy. Walaa acdama wax ka weyn ma jiro nicmatan nicmo ka weyn ma jirto cala alcabdi addoonka la siiyo min hidaayatihi in la hanuuniyo ilaa hada siraati wadadan lagu hanuuniyo almustaqiimi ee toosan, nicmo ka weyn male buu yidhi. Wa tajniibihi iyo in laga fogeeyo assubula wadooyinka almudilata Luminaya dadka laga fogeeyo. Waqad taraka anabiyu sala Allahu alay wasalam, nebiguna wuxuu uga tegay ummatahu, ummaddiisa, calaa dalika, arrinkaa inay ku sugnaadaan buu u dardaarmo uga tegay, kama qaala sala Allahu alay wasalam, siduu rasuulkuba yidhi: taraktukum, waxaan idinkaga tegay, cala almaxajati, waddadii, albaydaa'i, caddayd, leyluhaa, habeenkeeduna, ka nahaarihaa, maalinteedoo kale uu yahay, laa yaziiqu, aanu ka lumaynin, canhaa, waddadaasi, bacdi, gadaasheeda, ilaa haalikun, mid halaagsamay oo yani balaayo ku dhacday mooye, nin kale aanu ka lumaynin. Idan markaa waddadii iyo siraadkii iyo xaaladiisu waxa weeye qofkii kitaabka iyo sunnada qabsada oo markaana calaa fahmi salafi saalix ku qabsada, dadkii rasuul sala Allahu alay wasalam asagoo raalli uu ka yahay dhintay, bal ma arkaysaye barkoodna amray inaan ku dayanno oon raacno, qofkii kitaabka sidaa u fahmo u qaata oo masaakiin yaryaroo hadda soo baxday oo annagaa fasirayna iyo annagaa baalka saxayna le ka taga, kaa wey midka jidka siraadka mustaqiimka ku taagnaanaya wey. Laakiin inta aad leedahay tafsiirkan tafsiirkaana ka dambeeyey, Sheekh hebel baa saas yiri, Sheekh hebel waa inuu raaco weeye ummaddii hore ee Ilaahay rasuulkiisu raalli ka ahaayeen. Wax ay iyagu dhihin hadduu la yimaado ka yeeli mayno. Suu doonay sheekh ha u ahaado, suu dooni ha u cimaamad weynaado, wuxuu digtooraa iyo waraaqo wata hawl isaga u taallo wey. Mar hadduu salafkii khilaafo ridwanullahi calayhim ajmaciin, saddexdii sano, 300 sane la ammaanay, dadkii loo qiray cilmi iyo waracnimo iyo taqwo iyo Alla kacabsi, hadduu khilaafo, war cusub nin saaka la yimid kama yeelayna leena. Hawl adiga kuu taalla weyna, adigu keligaa la go. Saasuu qofku salaamo gelayaa wey. Maxaa yeele way xirantay wax Ilaahay lagu caabudo subxaana wa tacaala oo loogu tacabudo ama Ilaahay lagu ictiqaadiyo, way xirantay bimowti nabiy sala lla slam bay ku xirantay. Ciddii noo soo gudbin karta waxay noo soo gudbinaysaa un bes rasuulkan ka maqlay, wax kaloon ka yeelayna male. Qofkii markaa caddayn kara oo dhulkan joogo oo dhihi kara anaa rasuulka saa ka maqlay, asagan ka rabnaa marka suu ugu maqlay iyo meeshuu ka yimid. Wa ilaa marka waxa wey qofkaasi inuu lumo ayuu ma arkaysaa qoorta gashtay wey. Waana meesha ugu nasiibka, yani qofka ugu nasiibka badan wey qofka Ilaahay uu fahamsiiyo arrinkaa isaga oho arrinkiisu uu noqdo hadalkan yaa yiri, ma lagaaga horreeyey? Ha, ma lagaaga horreeyey? Inteed ka soo qaaday? Anaa kow ahoo bilaabay hadduu yidhaha maskiin. Marka adiga hadda kula nool oon rasuul arkin, oon saxaabo arkin, oon taabiciin arkin, oo dadkii wanaagsanaa arkin, inuu maanta ku yidhahda anaa saan arkay, adiga inaad madaxa u ruxdo waa nacasnimo iyo doqonnimo adiga ku haysata wey. Marka wuxuu kuu keenaya waa inuu noqdaa qof wax raacay inuu noqdo wey. Sidaasaa la yidhi, xaggey ku taallaa? Qofka Ilaahay caqli saliima uu siiyeyna waxa halaag iyo balaayo ay ka taagan tahay wuu fahmi karaa oo wax ma arkaysaa saas oo kale yani uu maaragtay qariibsanaya ma aha wey. Ninka inta soo ag fadhiistay ummad dhan uga sheekaynaya oo leh ee weliba telefishinno laga duubayo oo idaacado laga soo daynayo oo kule ma arkaysaa Islaam baa cunugeedii ka dhintay, markaasay Sheekh Cabdulqaadir u timid oo waxay tiri ninkii muriidkaaga ahaa ee maaragtay ardadaada ku jiray malakumood baa iga qaaday, iiga soo celi, intaasaan maaragtay aanu ku maaragtay kugu daba taagnayn oon muriidyakaaga ahayna. Markaasuu malakumood la dagaalamay bay leeyihin Sheekh Cabdulqaadir. Markaasuu maaragtay inta feer ku dhuftay Sheekh Cabdulqaadir malakumood ayay dambiishii uu nafta ku waday ka soo daadatay. Dambiishi waxay ka timi qof baa markaa dad baa intaa u hogan oo dhagaysanayo oo ma arkaysaa u arka inuu ninkan uu cilmi baxara uu keenay. Kadib wuxuu leeyahay hawshan ma fahmi kartaane, dad gaar un baa fahmi kara. Wax dad gaar fahmi karaan waa meesha halka musiibada ka taagan tahay. Dad gaar waxay fahmi karaan Kirishtaan baa ku lumay, Yuhuud baa ku luntay, annaga ummatu Islaam baana la warkan waa waadix wey. Tarakaha cala almaxajati albaydaa, bahal cad buu rasuulka ka tegay alayhi salaatu wasalaam. Wax adiga aad gaar u fahmi kartaa ma jirto, waa inay fahamsiisa aniga. Haddaadan fahamsiin iska hayso, haddaadan fahamsiin karin iska hayso, ma rabo wey. Waa inuu qofku noocaasi u dhaqmo wey. Islaamka wax qarsoodi ah ma leh. Meeshay ku taallo waa inuu sheego, cidda tiri waa inuu sheego, waa inuu noo sheego cidda tiri yay yihiin, dad warkooda lagu kalsoon yahay ma yihiin, waa inuu noo sheego. Rasuulka sala Allah alay wasalam qofkaasi hadalkiisa hadal u eg ma yiri, wax waafaqsan ma lahaya, waa inuu qofku xisaabtamo wey. Wailaa Ilahay waa ka inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala: itabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaab. Yani maalinka qiyaamo waxa maalin qolyihii qolo raacdayba ay ka marabaxaysa wey, oo ay ka furanayso xarig oo maya waxba aniga maaragtay waxun baan sheeg sheegay, adaa iska qaadatay, adun baa iska qaatay, aniga waxaan kuu keenay daliil iyo xoog midna kuguma keen. Idan siraat lmustaqiim waa siraat cad weeye, daah ma saarna. Wax allaali wixii khuraafaad iyo bidac iyo ma arkaysa laablaab ahna daah baa saaran, oo waa waxaa maaragtay aad u baahan tahay inaad juhdi ku bixiso ood gasho oo caqligaaga aad gaddo ood markaa doqon iska dhigto si aad u fahamto ama u qaadato waxa mid maskiin oo adigoo kale uu kuu akhrinayo.
إلى هنا ننتهي إن شاء الله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.